Degdeg: Madaxweynayaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iska soo hormariyey ciidamo iyo hub aad u fara badan ka hor intaysan galabta soo caga dhiganin magaalada Muqdisho, ayna ka qaybgelin shirka wadatashiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ugu dambeyn si uu ugu diyaargaroobo wadahadallada uu la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Sacuudiga oo kor u qaadaya taageerada uu siiyo Soomaaliya iyo Turkiga oo Soomaaliya keenay nidaamka difaaca hawada kadib baqdin laga qabo in lasoo weeraro Soomaaliya haddii ay shidaal qodato. Qodobadaas iyo qodobadii kale lagu soo kordhay inta uu muuqaalkeena socda ayaad ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Madaxda labada maamul goboleed ayaa ka soo hormaraya wakhtigii loo qorsheeyey kadib markii ay soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, uuna isla maalintaas saxiixo. Waxaa sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo degay ciidamo fara badan oo ku hubeysan hubka noociisa culus, kuwaas oo hordhac u ahaa safarka ay galabta ku imaan doonaan madaxweynayaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Ciidamadan oo horey dib u celisay Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku khasbanaatay inay ogolaato inay dib u soo laabtaan iyagoo ku hubeysan isla hubkii ay horey ugu hubeysnaayeen, taas oo ku tusinaysa in markii horeba laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Shirka oo dhowaan furmi doona ayaan sugaynaa waxyaabaha ka soo bixi doono, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qorsheynaya in maalinta Khamiista ah uu dastuurka la tago shirka, hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyadu wakhti hore ay soo gaareen Muqdisho. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku howlan dhamaystirka wax ka beddelka dastuurka, iyadoo kulamadii labada aqal ee baarlamaanka oo horey buuq badan ugu dhashay laga joojiyey xildhibaanada mucaaradka, kuwaasoo diidanaa sida uu guddoonku wax u wado. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax ka beddelka dastuurka mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dan leeyahay damaca muddo kororsi, taas oo si adag ay ugu hor yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada cadaadiska ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujiyey sida ay laga maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad lagu soo dhammeeyo. Ajandaha shirka ayaa noqon doona arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida laga garan karo kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo rasmi ah oo uu ku kala bixiyey dalalka Qatar iyo Masar. Madaxweynaha ayaa muddadii uu safarkaasi ku guda jiray waxa uu kulamo miro dhal ah la yeeshay madaxda sare ee dalalkaas, kuwaas oo diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah, iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in safaradan madaxweynaha qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoojiso doorka dalka ee arrimaha gobolka iyo caalamka, islamarkaana ku habsato taageero caalami ah oo lagu garab istaago midnimada iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynaha ayaa haatan gudagalaya wadahadaladii loo ballansanaa ee uu la yeelanayay Golaha Mustaqbalka toddobaadkan, iyadoo magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Horey waxaa magaalada usoo gaaray saraakiil iyo la taliyayaal amni oo ka socda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo maanta la filayo inay caasimadda yimaadaan ilaalada madaxweynayaasha labada maamul. Shirka ayaa lagu wadaa in ka hor maalinta Khamiista ah uu ka furmo gudaha Xalane, maadaama hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo Xalane u arka goob dhexdhexaad ah oo amnigeedu lagu kalsoonaan karo. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo midnimada, iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Si kastaba, shirkan oo horey dib ugu dhacay wakhtigiisa ayaa haatan imaanaya xilli ay kasii darayso xiisadda dastuurka, kadib markii Villa Soomaaliya ay dardargelisay wax ka beddelkiisa iyadoo adeegsanaysa guddoonka baarlamaanka si loo meel mariyo dastuurka lagu muransan yahay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa u arka qorshaha wax ka beddelka dastuurka mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dan leeyahay damac muddo kororsi, taas oo ay iyagu si adag uga hor yimaadeen. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kor u qaadaysa taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska.
iyo tayeynta hay'adaha amniga dalka. Sida loogu wada hadlay kulan ka dhacay Riyaad, labada dal ayaa xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga khibradaha amni iyo horumarinta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee labada dal. Kulankan ayaa dhex maray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo safar shaqo ah ku jooga Sacuudi Carabiya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Cabdicasiis bin Cayf. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa horumarinta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiir Fartaag oo kulanka ku weheliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ugu mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga doorka ay ka qaadato taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga joogtada ah ee ay la leeyihiin Sacuudi Carabiya. Amiir Cabdicasiis bin Cayef ayaa dhankiisa xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudigu ay ka go'an tahay garab istaagga Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada ay siiso hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amni iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis iskaashi dhanka difaaca ah, kaas oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa boqortooyada Sacuudiga Amiir Khalid bin Salmaan. Heshiiskan ayaa sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada difaaca iyo militariga ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca. Sidoo kale wuxuu daboolayaa dhinacyo kala duwan oo ay labada dal si wadajir ah u daneynayaan. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa iskaashiga difaaca, isweydaarsiga khibradaha iyo la socodka tiknoolajiyadda casriga ah ee amniga iyo warshadaha militariga. Si kastaba, Sacuudiga ayaa u muuqda inuu buuxinayo booska Imaaraadka Carabta oo dhowaan Soomaaliya ay ka ceerisay gudaha dalka, sidoo kale ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii horey loola galay oo ay ku jiraan kuwa difaaca. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa keentay Soomaaliya nidaamka difaaca hawada xilli dalka Turkiga ay ka bilaabayso qodista shidaalka dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka hirgelinayso saldhig hawada sare ah oo laga gamayo dayax-gacmeedka. Turkiga ayaa maalmihii dambe dalka keenaysay nidaamka difaaca, iyadoo maanta garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay kasoo dejisay diyaaradda xamuulka militariga ee nooca Airbus. Diyaaraddan oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkiga ayaa kasoo kacday saldhigga cirka ee Kayseri Erkilet ee Turkiga, waxaana la rumaysan yahay in imaanshaheedu la xiriiri karo iskaashi militari oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16. Sidoo kale, Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socota ciidamada cirka, badda iyo dhulka, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu keydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ka howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Waxaa la sheegaa in keenista nidaamkan iyo diyaaradaha dagaalka ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeen maantaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.